Xarunta Sombangi ay ku leedahay degmada Galdogob ayaa isugu yeeray ganacsadayaasha haweenka degmada Galdogob. Ugu horeyn labada maareeye ee Tawakal Express, Maxamed Cali Jaamac, iyo maareeyaha Sombangi, Garaad Khaliif Nuur, iyagoo haweenka u sheegay faa'iidada uu leeyahay Sombangi.
Kasoo qaybgalkiina wanaagsan. Runtii waxaan dareemayaa dumarka Soomaaliyeed meel kasta ha joogaan inay yihiin lafdhabarka maantay Soomaaliya, hadday ahaan lahayd ganacsiga, hadday ahaan lahayd nabad ka shaqaynta, waxoo dhan. Marka Tawakal iyo Sombank waxay aad iyo aad u rabaan inay awoodda dumarka kor u sii qaadaan. Maxaa yeelay hadda magaalada haddaad dhex martid, 70% dukaamada waxay u furan yihiin dumar, soo sax maaha? Marka waxaan dareensannahay inaad u baahan tihiin maaragtay in akoona inani furo, Tawakalna ay nagu soo dhoweyso bangiga cusub. Runtii markaan Maraykanka joogno, aan Yurub joogno, bangigu markuu qof lacag siinahayo, waxa ugu muhiimsan waxaa weeye horta in asagii akoono laga furto oo markaas lacagtii soo gasheen baa dad iska leeyihiin. Marka bangigii wuxuu ka faa'iidaysanaya lacagtaas qaar ka mid ah inuu maaragtay dadkii ku dhex cesho oo isugu dhex cesho oo markaas dadkii ay wada helaan maaragtay faa'iido. Marka waxaan soo jeedin lahaa, waxay dhahaan ayuutada oo dumarku aadka aan uga naqaano Maraykan iyo maaqa halkaa laga sameeya, in akoono ayuuto inta la furto in markaasna ganacsi loo bedelo, oo meeshii magaranaysaa ayuuto keliya la kala qaadan jiray in la yidhaahdo maanta Caasho, Xaliimo ayaan maal gelinaynaa. Hadda waxaan dareemaynaa dad badan baa deyn qaatay bangiyada hadda naga horreeyay oo kale, dhib bay ku qabaan si lacagta u bixinay si naloo sheegay. Marka si looga gudbo ayuutadaas laftigeeda in laysku
Faahiyo waxyaabaha ay inii diyaariyeen Tawakal Express iyo Som Banki oo servisyada ah, inaan wax yar inii sharxo, waxyaaba yar idinkaga taataabtay insha Allah haddii Ilahay idmo. Waxyaabaha aan diyaarinay waxaa ka mid ah in aan samaynay Sombanki in akoomo saving iyo current account inta halkaa ku sharaxan oo dhan aad ka heli doontaan insha Allah haddii Ilahay idmo. Ayna soo socoto in la bixiyo deymihii iyo muraabaxadii iyo investment accountskii in laftigoodina la furo insha Allah haddii Ilahay. Waxyaabaha kaloon soo kordhina waxaa ka mid ah electronic accounts oo dadka loo furi doono oo ay ku adeegan doonaan, oo la yidhahdo magaciisa T Plus, oo yeelan doono dhinac client ama merchant dhinac ah iyo dhinac ah maxay ahayd individual oo dadku ay furanayaan, qaarna loo furi doono businessyada insha Allah haddii Ilahay idmo.
Waxaa u xiray oo u hadlaysay afka haweenka degmada Galdogob ayaa
Waxa weeye nimankan faa'iidaday helaan ayaga carruurtooda ma geliyaan, annagayna gashaan, bulshaday geliyaan, laamigay ku dhisaan, waddaday ku dhisaan, isbitaalladay ku kabaan, MCHaday ku kabaan, saasay noo garab taagan yihiin, xafladahay ku qabtaan, meel kasta oo degmadu ka jiro ka tiicayso waa ka soo taageeraan. Maalintii hadda waddooyinka la burburinayey ee dhulkana la ka burburshay, Tawakal $20,000 bay miiska saa u saadha oo tiri ciidanka ha lagu maalgeliyo. Yaa laga helaa? Ganacsatadaa laga helaa. Waxa weeye haddana maalgelin bay noola diyaar tahay. Saan bangi gabadha u horraysa oo furanaysaan nahaye, intayadaan ma u gacan taagnaa beri subax faylka inaan gallo oo aanu ka goosanno bangiga? Waa u gacan taagnay.
Waxaana inoo soo xiray maareeyaha Tawakal Express iyo Sombangi ee gobolka Mudug, Cabdiraxmaan Xasan.
Dahaas waxaa weeye qofku in uu akoon samaysto oo xisaabtiisa mariyo. Faa'iidada ay u leedahay baan rabaa inaan wax yar ka taabto. Waxaad ogtihiin qofku faa'iidooyinka ugu jira waa tiro badan yihiin. Waxaa ka mid ah qofkaas markuu ganacsi ku jiro, hadduu xisaabtiisa akoon samaysto oo akoonka mariyo, waxaa u fududaanaysa inuu mar walba helo statement ama xisaabtiisa uu la socdo mar kasta oo uu u baahdo, oo uu faa'iido badan ugu jidha. Runtii waxaa laga yaabaa qofku hadduusan akoon isticmaalin ee dhaqdhaqaaq uu sameeyo ama ganacsi sameeyo inay cillado badan uga soo laabtaan. Laakiin hadduu xisaabtiisa mariyo akoon oo ganacsigiisa mariyo, wax kasta uu dirahayo, xataa biilashiisa uu mariyo, mar kasta 10 sano oo dambe hadday qaadato, waxaa u fududaanaya inuu helo xogtii lacagtaas meeshuu mariyey, meesha uu ku diray, waxa uu ku bixiyey.
Cabdiqani Fuaad Fiqi, warbaahinta SBC, xarunta labaad ee gobolka Mudug, Galdogob.